Koonfur Africa joogta, ururka dhalinyarada ardayda Ogaadeniya oo ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Waxaa ugu horeynaya marka koowaad aayadal Qur-aan oo inoo akrin doono ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Cali uu inoo akrin doono. Waxaa ku xigi doona Sheekh Yuusuf oo isagana wacdi diiniya inoo akrin doona. Markay labadaa ka baxaan, waxaan u bedelaynaa luuqadda af Ingiriisiga oo uu shirku caxyar inoogu socon doono muddo, oo uu inoo akriyo ninka la yidhaahdo Cabdi, oo iyadana markay luuqadda Ingiriiska ku akrin doono, ardayda Ogaadeniya kamid a. Markaa kadib ayaan u gudaynaa warbixintii guddoomiyaha oo mas-uul saro golaha jabhadda Ogaadeniya kamid a, Sheekh Xamdi baan kusoo dhaweyn doonaa. Markaa intaa kadib Master Kalani luqadda Ingiriiska intay socoto ayaan position ka siinaynaa ninka ardaydaas, intay socoto ayuu waqti siinayaa. Inta dambe shirka wuxuu soo ku dhamaanaya odayaasha odayaan iyo mashaaikhda waxgaradka yaa mid walba iyo laba qof iyo saddex midkood jaanis laga siin. Intaas marka raalli ahaado, shirkeenina saasaan ku bilaabanayna.
استكبروا عنا وهم لا يفلحون. صدق الله العظيم.
الله غايتنا،
الله غايتنا،
والرسول قدوتنا،
والرسول قدوتنا،
والجهاد سبيلنا،
والجهاد سبيلنا،
والقرآن دستورنا،
والقرآن دستورنا،
والموت في سبيل الله أمانينا، والموت في سبيل الله
والموت في سبيل والموت في سبيل الله أسمى أماننا.
Xaquuqil inaan lahay oo xaqeenni maqan yahay, annagaa ogsoonoo kuwa diinta loo tababaro laylyan baa nahay.
Xaquuqdirir inaan nahay.
Annagaa ogsoono kuwa diinta loo tababaro laylyan baa nahay.
Annagaa ogsoono.
Kuwa diinta loo tababaro layla baan nahay.
Baarakumullah, aad baad u mahadsantihiin. Intaa xoogowiisana waa dhammaystirmahayaa, ma dib dhacahayo Rabbi yabowiisa. Ikhwaani, marka waxaa loo baahan yahay jalsada waa jalsa aad u qiimo badan, waa jalsa sharaf badan, waa jalsa khayriya oo aad u qiimo badan, waa jalsa lagaga hadlayo wax khayr oo qiimo badan. Mawduuca lagaga hadlaya wuxuu ku salaysan yahay waa mawduuc dad dhibaataysan, gaala dullaysanayso, gabdhihii la kufsanhayo, xabsiga lagu gurhayo, xoolihii la dhacahayo, carruurtii la laynhayo, waxba aan lagu ogolayn, diin aan lagu ogolayn. Waddankii aad ogeyd ee diinta laga soo baran jiray waxaa la dhihi jiray naxwada iyo fiqiga iyo waxaa galbeed baa laga soo baran jiray la dhihi jiray. Culimada galbeed ka imaata markay Soomaaliya imaato ayay kutubta akhrin jirtay. Meeshii maxaa badiilkeeda noqdoo la geliyay hadda? Dhaanti iyo shiicun baa meesha hadda yaa gacmaha isqabsatay. Shiicana dhinac bay ka boodaysaa, qolana way dhaantaynaysaa, qolo suufiyo inkaaro ku dhacdana dhinac bay iyadana wax ka kharibaysaa, dhinacan kaleta news bolis baa wax ka kharibahaya. Waddankii geed hadduu ahaa, ruux hadduu ahaa, ceel hadduu ahaa, tog hadduu ahaa, beer hadday ahayd, dadkii hadda waa la wada afoobayba, waa la baaba'ay. Geed nool ma jiro oo dad ajaaniba laga gatay, beeri ma jiro, macnaha Hindiya laga gatay, webigii ma jiro, Turki baa wada xidhay webigii, geedihii salka laga wada jaray, dadkii waa wada bahdilmeen, way baaba'een. Waxaasoo dhan wuxuu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala ciziya sharaf dadka islaamka oo mu'miniinta, oo muxuu yidhi? Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuuna. Soo Ilahay ma dhihin subxaana wa tacaala? Laakiin lama dhihin gaal baa cizila, lama dhihin. Mar hadduu Ilaahay ruuxa islaamka ama mu'minka uu cizi ku tilmaamay, cizigii Ilaahay kugu tilmaamay adiguna inaad dhammaystirtaa la rabaa. Maxaad ku dhammaystiraysaa? Waddadii Ilaahay ku sheegay ku dhammaystiraysaa. Waxaad arkaysaa waddanka anugaa ku dhashay waana ku soo barbaaray. Waxaan arki jiray 200 oo nin ama 300 oo nin ka badan oo nin xafiiskii gaalay, macnaha Amxaara waradhay dhihi jireen mise uraashay dhihi jireen, baasaa loo dultuban yahay. Maantoona odayaasha 300 ee meesha ku dhashay, ee awowood ku dhashay, ee kii kale ku dhashay, ee 20-ka boqolka qarni meesha deganaa, nin gaala meel meeshana ugu jira, halkaasuu macnaha yuu ayagii kala dilahaya oo isku dilahaya, gobolka ugu dhacay, berri buu haddana halka ugu yeedhahayaa. Ilaa waktiga sidii baa lagu jira. Way ka sii dartay marka hadda waxay uga sii dartay, macnaa kii xarooday iyo ka bannaanka jooga, midka xarooday suu u sii ordaya markuu tago waxaa laleeyahay Ninka xafiiska fadhiya ka amar qaadan baa laleeyahay, meel kale qaadan ma jirto. Haddaa ninka kililka xukuma Cabdi Ilay warqadan xafiiska Amxaarka ka soo bixin meel ma mari karo. Warqad soo baxdan baa loo dhiibahaya, dadkaa gumaad baa laleeyahay, dadkaa laa baa laleeyahay, sidan samee baa laleeyahay. Biikhyaarihi wax uu ku socdaba ma jiraba. Hadduu wax gumaadhayo, hadduu wax xidhahayo, hadduu wax baabiinhayo, waa warqad la soo qoro, baqshada lagu soo rida, waa loo keenaya, waa loo dhiibaya, waxaa laleeyahay sidaa wax baabi baa laleeyahay. Ilaa waqti hore arrintaa iyada soo jirta. Marka ikhwaani, waxaa loo baahan yahay masaladan ama mawduuca waa qadiya macnaha aad khatar u ah, waa qadiya dheer, waa qadiyad in badan laga soo sheekeeyey, waa qadiyad macnaha soo bilaabatay ilaa xilligii Nabiyullaahi Maxamed soo bixiyey salawaatullahi caleyhi wasalaam ayay xabadda soo bilaabatay. Ma aha qadiya cusub, qadiya macnaha waqti dhow bilaabatay ma aha, waa qadiya soo bilaabatay, waa mabda diini ah oo soo bilaabay xilligii Nabiyullaahi Maxamed jihaadka u bilaabay ayay xilligaasi soo bilaabatay ilaa yowmina haada ugu socdaa. Meel kastoo macnaha la joogo, muslimiin jooga, xabaddu way socotaa. Marka shilinka iyo nafta iyo fikirka iyo ra'yiga iyo macnaha wejiga furan, intaasoo dhanba macnaha in lagu kaalmeeya loo baahan yahay dal dhan oo.
Viva Ogaden, viva!
Viva!
Viva Ogaden, viva!
Viva!
Amandla!
Amandla!
Amandla Ogaden!
Awethu!
Phambili Ogaden! Forward Ogaden!
Viva!
Forward Ogaden! I'm so glad today to be here, although it was so short notice. I never even prepare my speech. I'm so happy to hear from our brother here to give us the background of the Ogaden people. I was trying to follow what he was saying. When he was speaking, I noted that Ogaden comes from far away, fighting for their rights. You hear that? People kill them, but they stand up. They will try to kill them, but they stand up. Up today you are here. You have to pick up the spade and go forward and fight for your liberation. Because if you don't stand up, Ogaden land will die. You are the young tigers. You are the young hero. You are the young lions for Ogaden people to liberate them. Remember what I say in Pretoria. I say Ogaden will be free.
Free.
Ogaden will be free. Free. Ogaden will be free. Free. It can be dark, but the light is coming. Freedom is coming to Ogaden people. I want to encourage you guys. Never, never lose hope. You must always stand up, thinking where you are coming, thinking for your background, thinking about the ground that the people stolen. When I was speaking to Bashir, I see Ogaden at 63 district. That Ogaden was a very big place. Some guys came to me and saying, Ogaden is just a small place. Ogaden, they have not many people, just few people for Ogaden. But today, Bashir and Abdulrahman, he used to tell me about Ogaden. But now I see myself. Ogaden is a very big place, huge population of people. Where the Ethiopian government is attacking is because of that oil. Because when I read the history, I read that Ogaden was a rich place of oil. Is that so?
Yes.
Is that so?
Yes.
It's where now the British government come with that Ethiopian government trying to steal your land because of that oil. I'm here today, leaving all that to tell you. I'm glad to see the old people here. I know I am your voice in the South African government. I will continue to be the voice of the Ogaden people. When we were coming here with Bashir, we were talking. I was telling Bashir that, Bashir, if I was after money, I would have taken money from my phone.
I phoned the Director General of Home Affairs in Pretoria. I say, Director, I want an appointment, and this is very urgent because of the Ogaden people. I want to meet with you. After I phoned them, I sent an email. I've got a copy of the email I sent. I said, we need to meet with you so that we can discuss this issue, so that you can have your paper. Because when I read the regulation, it says that if you are in South Africa for 5 years, you qualify to have the permanent resident of South Africa. But when you go to Home Affairs, you stay with that problem. Is that so? Your children does not even have the birth certificate of South Africa, but they are born in South Africa. It's what we are going to take it. I informed your director, the director was happy, and even saying that he's going to give you some of the guys. I will take Bashir with, then I will meet with Abrahman there in Pretoria and Hood and Mr. Mohammed, the director. Then we are going to see the Director General of Home Affairs, so that you must have the permanent and the rights of South Africa. Because we are here, when you are here, our government have to look after you. I repeat, our government, Uzuma have to look after you. Fortunately, I pick up my phone. I had a direct number to speak to Zuma. Even last of last week, I spoke to Zuma. I spoke to Zuma. I say what I want to say. No one is blocking me. I spoke. I can phone him here now. I can take my phone and say, President, I'm here with Ogaden. You'll hear, will answer me. So guys, your thing is going smoothly. Our government is chanting in so that he can stand and liberate you. Then you get your country from the thieves. Those who stole your country must give it back. You know, the South African government now, they say, all those land which was stolen, our forefathers, we are claiming. And I'm busy claiming my forefathers' land, which was stolen by the white people in South Africa. So you have to get your land. If I can get it, you can also get it there. May Allah, when I sit down, my prayer and my wish is that may Allah bless you and richly bless you so that you can attain one day, get what you want, your freedom. Ogaden will be free!
Free!
Free Ogaden!
Free!
Free Ogaden!
Free Ogaden!
Amandla!
Awethu!
Amandla!
Awethu!
Amandla!
Awethu!
I like it when you say, wait. Wait. Thank you.
Soo istaajiyey wuu ku maqaati kacayo, naftiisu ku maqaati kacayo, Ilaahay anigaa uuleeyey. Waa waxaan ka dhicin weeyaan cunsurka Soomaaliga dhexdiisa intaan ognahay waxyaabaha noocaasoo kaleeta. Yacni waxaasoo dhan maxaa loo samaynayaa? Bahdil iyo in layna hanjabiyo. Qofka sidiisaba waa la qiimo jebinayaa. Marka la qiimo jebiyo, noloshuu ka dhacaya. Marka isma raba daraagiska, waa aragtay dadka nolosha ka dhaca daraagiska, waxay dan ka leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Wax kastoo lagu sameeya wuu iska aqbalaya. Marka qofka qaar baa intii ragga ragga u taga la yidhaahdo ayaa laga qaadaya, marka video laga qaadayaayo halkaa lagu musawiraya. Qofkii marka inuu cadowga u shaqeeyo unbuu ku khasban yahay, ilaan waxbaa laga duubay. Hadduu waddadii ka leexana, wixii baa lasoo daynaya, beri TV-ga lasoo dhigaya inuu cadowgaa ka nool. Waxaasoo dhan waxaa loo samaynaya waa baabi'in iyo hanjibin iyo filimada noocaasoo kaleeta loo samaynaya. Inaynu ogaano marka xaqaa'iqda aynu ku noolaan ayaa lagama maarmaan. Waxaan idan dhihi lahaa, walaalayaal, kasoo qaybgalka shirkaan kasoo qaybgasheen aad baad ugu mahadsantihin. Yaan loo dabcin barbagandada cadowga tiifiyada iyo tiifigan kaniisadda een maalinka Ilahi bismillahi raxmaan raxiim iyo in alxamdulilahi midna laga maqlayn iyo Ilaahi subxaana wa tacaala ha laga cabsada aan laga maqlayn, yaan loo dabcin. Ma jirto wax horumar ah oo iska bedelay waddankeena, ma jirto. Qabridaari ninkii yaqaana sidii.